Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan ka daafuray imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee sanadka 2024-ka. Imtixaankan oo ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 400 oo arday ayaa la qaadayaa sanadkii lixaad oo xiriira, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda, iyadoo qorshuu yahay inay kasoo dhex baxaan 400-ta ee arday 30 arday oo keliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, isaga oo ka warbixiyey imtixaankan qorshaha laga leeyahay, isaga oo sidoo kale u hambaliyey ardayda kasoo gudubtay imtixaankii wasaaradda waxbarashada, islamarkaana maanta dooratay inay u fadhiistaan imtixaanka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee deeqda waxbarasho. Waxa uuna sheegay in hay-addu ay ku dadaali doonto sidii ardaydan ay u heli lahaayeen tacliin heerkeedu sarreydo, taasi oo uu sheegay inay weligeedba siin jirtay ardayda imtixaanaadka u fadhiista ee u soo gudba inay jaamacaddan wax ka bartaan ee u soo gudba deeqdan waxbarasho.
Waxaan loo fadhiistay imtixaankii qabuulka ama aqbalka ama imtixaankii lagu dalbanayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah imtixaan deeq, imtixaan loo fadhiisto sanad kasta, ayadoo loogu tartamo si daah furan oo ay u tartamaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo baxday dugsiyadii sare ee dalka. Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta 400 oo arday, kuwaas oo horey usoo sameeyey dalab ay ku sameeyeen si online ah. Imtixaanka waxa uu socon doonaa maanta iyo beri haddii Allah awoodale uu saamaxo. Ardayda ugu sarreysana waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo qayb ka noqon doona deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation, ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii lixaad ee loo fadhiisto imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay bixiso. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliya, Alustaad Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, oo asiga maanta furay imtixaanka, u qeybiyey ardayda warqaddii ugu horeysay ee imtixaanka loogu fadhiisanayo. Waxaan u rajaynaynaa ardayda maanta imtixaanka ku fadhiisatay guul. Waxaan u rajaynaynaa, Alla u weydiisanaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo. Imtixaankan waa imtixaan loogu tartamo si daha furan oo ardayda ay ku dalbadaan si online ah, isla markaasna imtixaanka markay u fadhiistaan arday kasta wixii imtixaankaasi uu ku helo sidaas loogu tartamo. Ugu talagalnay inay ahaado imtixaan daah furan oo haba yaraatee aan lahayn wax mataqaanaa qofna qofka kale uga eexanaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay imtixaano noocan oo kale ah ay bataan oo ardayda Soomaaliyeed ee u baahan waxbarashada ay ka faa'iidaystaan.
Intaasi kadib agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorkeeda hagaajinta bulshada iyo waxbaridda ay qaadanayso, isagoo oo sheegay inay haydo howshii ay ka gaabiday wasaaradda waxbarashadu qayb ka mid ah, isagoo u hambaliyey ardayda islamarkaana u rajeeyey guulo fara badan inay gaaraan.
Waxaan si hordhaca ugu sii hambalyaynayaa inta nasiibkoodu uu noqdo inay deeqda ku guulaystaan. Kuwa kalena waxaan u rajaynayaa iyagana nasiib kale oo wacan iyo khayr kale oo wanaagsan oy la kulmaan. Ma aha khayrku 30-kaa keliye, khayraad badan oo kalea jira inay iyaguna la kulmaan. Maxaa jira, waa la hubaa inay arday dee quality laho, qiimale ay yihiin, meesha ka soo baxeen baa laga garanayaa. Waxaan rabnaa si guud, bulshadeennu waa bulsho jabtay, dhaawacantay, soo rafaaday, soo balanbastay. Dadka Soomaalida ah kulligood waxaan ugu baaqaynaa samata bixinta bulshada in laga shaqeeyo. Samata bixinta bulshadana waxaan u aragnaa meesha ugu habboonee laga aadi karaaye inay tahay waxbarashada. Maxaa jira, waxaan qabnaa dalkan burburkiisa qaybta ugu muhiimsan inay jahli tahay. Si marka dalka aan dib ugu dhisno, waxaan u baahannahay inaan jahliga la dagaalanno, aqoon darrida inaan la dagaalanno, musuq maasuqa Iyo eexda inaan la dagaalano. Waxaan aad ugu faraxsanahay markuu guddoomiyuhu iiga warramay qaabka ay imtixaanka u qaadayaan inuu yahay qaab fair ah oo aan cidna loogu danaynaynin. Sidaasaan rabnaa inay dhaqan inoo noqoto, deeqaha waxbarashadu inay sidaa fairkaa u soo baxaan oo ninkuu calafku saacide iyo aqoontiisu uu soo baxo, shaqooyinkuna inay sidaasoo kale noqdaan. Kelimo waxaa jirta aan rumaysnahay meeshaan in laga yidhaahdo inay munaasab tahay. Dadka Soomaalida waxaan ku arkay oon kula yaabay ood meel kasta markaad tagto ku arkaysaa deeqaha noocan oo kale ah ee ama hay'adaha khayrigii ay bixinayaan ama dowladda lafteeduba ay bixinayso, waxaa loogu talagalay dadka tabarta yar ee aan waxbarashada iska bixin karin ee ay duruuftu ciishay. Ayaan rabnaa inaysan waddada fadhiisanin oysan waxbarashada ka hadhin.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay guddiga waalidiinta ee ardayda deeqda waxbarasho ee jaamacadda Hormuud wax ka dhigata, islamarkaana ku soo baxay deeqda hay'adda Hormuud Salaam Foundation, isagoo ardayda maanta imtixaan gashay u rajeeyey inay guulaystaan, soona dhaweeyey waalidiinta guddigan ku soo biiraya, isagoo oo sheegay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku ammaanayaan doorka ay ka qaadanayso waxbaridda bulshada.
Runtii waxaan u mahadcelin, mahadnaq iyo keliya waxaan u soo jeedinaynaa waxqabadka iyo wanaagga quruxda badan ay u samaynayaan dhallaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ay u hayaan hay'addan khayriga Hormuud Salaam Foundation. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, joog ahna guddoomiyaha waalidiinta ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay mahad ha idinka gaadho isxaanka aad noo samayseen haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallaankooda duruufaha iyo xoogaa ku dhex jireen waxyaabaha mataqaan liita intaba waan uga mahad celinaynaa hay'addaas. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay oon maanta halkan u nahay guddiga annagoo dhowr qof ah aan u nimaadnay inaan markhaati ka noqono exaamkaas daaha furan sida qurux badan loo soo diyaariyey iyo habsamo socodkiisa iyo sida bulshada ay isugu xil saareen inay u adeegaan sida ay tahay. Way ku mahadsan yihiin aan leenahay Hormuud Salaam Foundation. Waxaana leeyahay sidaas iyo si ka dheeraada uu si wada oo bulshada uga adeega.
Hormuud Salaam Foundation ayaa sanadkii lixaad oo xiriira qaadaysa imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda, iyadoo ardayda ka soo gudba imtixaanka qabuulka ah ay u soo gudbaan deeqdan waxbarasho oo ay wax ka baran doonaan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.